Saaxiib yaal, inaad caawimaad hore dadka aad ka weydiisatid waa waxaanan marnaba fiicnayn, laakiin caawinaadda ma xumo, laakiin hore inaad ka weydiisatid ayaa xun. Sheeko yar ayaa idinka sheekeynaya. I think inaa ninkan taqaanaan, Mozart lahay, waa fanaan hore oo 1700 jiri jiray oo mar hore dhintay. Marka fanaankaasi baa hadda kahor waxaa u yimid nin dhalinyaro ah. Markaas buu wuxuu weydiiyey, "Waniyo, sidee loo qoraa heesahan aad qortid ee symphony la dhahayo?" Markaas buu wuxuu yidhi Mozartka, wuxuu dhahayaa ninkii dhalinyarta ahaa, "Meeqa sana ayaa jirtaa?" Ninkii dhalinyarta wuxuu yidhi, "Waxaa jira 23 sano." Mozartna wuxuu yidhi, "Aad baad u yar tahay," uu yidhi, "ma qori kartid ereyadaasi symphoniga." Kadib ninkii dhalinyarta ahaa baa wuxuu Mozart ku yidhi, "Mozart, adiga markii aad jirtay 10 sano ayaad qori jirtay heesahan, ee sidee aniga da'daan aad jiro waa yartaa igu leedahay?" Markaas buu wuxuu yidhi, "Ugu yaraan ani dadka ma weydiin jirno dhaa sida loo qoro heesaha." Marka macnaheeda waxaa waaye, waxa inaad samaysid aad rabtid adoon isku dayin oo aadan sidee loo sameeyo wax walbeet aadan isku soo dayin, qofna hawla imaanin, caawimaad ha weydiisanin. Maanta markii aad fiirisidii supermarket, dadka qaar markay hore kasoo galaan shay bay rabaan. Supermarketka waa weyn yahay, alaabta dhan meelay dhooban tahay. Qof oo adiga waxay ahayd alaabta inaa weydiisatid hore kaa siinaya ma jiro, laakiin dad macmiil oo dad ka dhex shaqaynaya way jiraan, ayaga aad weydiin kartid. Laakiin dadkiiba maanta waxay noqdeen markii supermarket soo galaan inay hore qofka wax weydiiyaan. Ma rabaan challengeska, inay ayaga wax raadiyaan ma rabaan, inay maskaxdooda ka shaqaysiiyaan ma rabaan. Marka markasteeto aad supermarket soo gashid oo kaleeto, adiga waxaad raadso wax meeshan kama dheer, hoolkan kama baxsana, wax meeshan ayay yaalaan, meeshaan si ugu soo heshidni waa inaad raadisaa. Marka caawinaadan aad maalin kasta qofka aad hore ka weydiisanaysid maaha. Maanta qof baa meel ku ballanteen, markaad meel ku ballanteen qofkii meeshaa jooga ayay ma ugu meeshii markaa imaatid hore inaad ka wacdid ma qofka meeshaani ma hal boonti kuuma sheegin, meeshaas ku dhan meesha weyn tahay inaad meelaha fiirfiiriso aad raadisid waa qofka inaad hore qofka wacdid oo dhahdid ku aawo ma waa inaad challengeskaas inaad wax raadisid isku daydaa. Maa dadkii waxayba ka caajisan yihiin intaas yar inay sameeyaan. YouTube-ka markaa fiirisidna, dad fara badan baa marka YouTube ama baraha bulshada ay soo galaan hore bay waxay ka weydiisanayaan dadka caawimaad, oo waxay leeyihiin, "Niyo, waa inay samaysaa shout out, waa inay samaysaa shout out." Ayagana hal dadaal weli maysan sameyn. Qofka siduu subscribe kuugu saaraya ama like kuugu saaraya haddaanan waxba anfaca qofkaani wax anfacaya aadan usoo dhigin? Aniga qof saaxiibaan ah taleefankiisana kaa qabto waa kaaga saari karaa subscribe, laakiin dad kaleeto ma kuu keeni karin maanta. Sidaas darteed dadkaas waa inaad adiga soo jiidataa. Sidee usoo jiidanaysaa? Wax dadkaas anfacaya waa inaad meeshaan u keentaa, waxay ka helayaan waa inaa u keentaa. Marka meeshaan aad maanta oo dhan raadinaysid adigoo aanan YouTube-kii waxba soo dhigin ama TikTok-kii ama waxba aanan soo dhigin, share out ii sameyn ma dadaalka aad la imo, dadku way imaanayaan. Kadib caawimaad dadka waa weydiisan kartaa, laakiin maaha mar walbay tahay inaad caawimaadda adigoo aanan tilaabo qaadin dadka weydiisatid. Isku day inaad tilaabo qaadid. Markaad daashid oo ay wax ku suurtageli waayaan, suurtagal markaasi adduunkan waa la isku tiirsan yahay, qofba qof buu u baahan yahay, qof keligiis dhaqmi karaya ma jiro. Marka caawimaadda fara badan aad dadka weydiisanaysid, bro, dadaalka ka horeeya. Qaladka labaad ee aad gashid ee noloshaada waxaa waaye, subax walba markaa kasoo kacdid iyo habeenkii markaa seexanaysid, waxa kuugu dambeeyo ee aad qabatid waa garanaya. Haddaa sheego waa saxana, waa saxan tahay weli. Taleefankaaga habeenkii markaa seexan rabtid waxa ugu dambeeyo fiirisid waa. Subaxii markaa kasoo kacdid waxa ugu horeeyo aragtid taleefankaaga waa. Beentay miya? Hadday beentay tahay qof fiicanaa tahay, laakiin hadday runtay tahay waddo fiican ma saarnid saa. Taleefanka dib u fiiri, subaxii waxaa taleefankaasi ka aragtid iyo habeenkii markaad jiifanaysid waxa aad ka aragtid oo taleefankaas sababta u isticmaashid sabab mudan miya? Markaad maalinkii kasoo kacdid sidaad maalinkaada ku bilaaban lahayd wax fiican inaad ku bilaabto taleefankaaga xoogaa wax fiican miya, mise wax oo laga maarmo waayo oo aan in la sameeyo aanan habbooneyn? I think inaad isdhehaysid waxaas wax fiicnayn waaye oo laga maarmo, aananna in la sameeyo habbooneyn. Marka markaa subaxii kasoo kacdidi, waxaa isku daydaa saacadda ugu horreysa inaadan taleefankaaga qabanin, taleefankaaga faraha ka qaadid. Taleefankani maanta dad baa ka shaqaynaya sidii kuugu hay lahayn oo attentionkaada lacag ka sameynaya. Adigana waa inaad nafsadaada sidaa horumar leedaa ka shaqaysaa. Saacadda ugu horreyso waxaa ka shaqaysaa ama aad ku bedeshaa meeshaad taleefanka ka isticmaalaysay wax kaloo ka muhiimsan, inaad kitaab akhrisid, Qur'aan Kariimka akhrisid ama buug aad akhrisid oo waxaad ka faa'iidaday, mise walaalaha, familka, hooyo, aabo, waalidka aad waqti la qaadatid, bro. Taas ayaa kuu dhaantay meeshaad subaxii taleefanka hore uga bilaabi lahayd. Habeenkii markaa seexanaysid adigoo taleefanka isticmaalaya xilligaad seexan lahayd, waxaa kuu dhaantaa in adigoo tartiibkaaga sariirtaad isku diyaariyey, waxaa waaye ama Qur'aan akhristay ama buug kale sii akhristay, inaad jiifatid. Meesha taleefankani aad markaad jiifanaysid adigoo saas u haya jiifanaysid, subaxii markaa kasoo kacaysid adoo sariirtaada kasoo kacin, saas adoo haya sariirtaada kasoo kacaysid. Isna gurbo qaladkaas ka fogow. Waa qalad maanta nolosha dad fara badani ay wajahaan, ahna Waxaanan mudnayn inay sameeyaan. Waana wax maanta taleefankani dadkii dhalinyartaha ka dhigay kuwa losers ah. Xilligan la joogo maanta adduunka waxaa waaye xilliga ugu fudud ee qof dhalinyara guuleysan karo, waana xilliga ugu adag, waana xilliga ugu fudud ee qof dhalinyara guusha laga mashquuli karo. Waxa keliya lagaga mashquuli karan waa taleefanka, bro, taleefanka. Marka sida ugu taxadir leeda adigaa lagaa rabaa isticmaalka taleefankan fara badan. Qaladka saddexaad ee aad geshidna waxaa waaye shalayda. Shalayda waa wada garanaynaa, sooma? Wax xun waaye. Wax maanta habboon inaan shalayno ma ahan, sooma? Maanta shalayda markaa fiirisidna, waxaa ka shalaynaysaa wax lasoo dhaafay. Badankeed 99% shalayda waxaa waaye waqti lasoo dhaafay, waxaad dhahday ama waxaad samaysay ama wax lagu dhahay ama wax lagu samey, waxaas baa maanta oo dhan ka shalaynaysa. Wax maa ka bedeli kartaa marka waqtigii lasoo dhaafay? Nothing aa ka bedeli kartid malaha. Maxay mudan tahay marka meeshaas aad shalaynaysid inaad ku bedeshid? Inaad cashira ka baratid saysan beri waxaas kugu dhicin. Shalaydan maanta aad shalaynaysid wax faa'iida ay kuu keenaysa ma lahan. Waxay ku keenaysaa oo keliya murugo iyo walwal, inaad ka murugootidi waxaasi aad ka shalaynaysid. Laakiin waxaa ka habboon meesha ereyga shalayda uu qaamuuskaada ugu jiro inaad ku bedeshid cashir barasho. Wax walbeeto aadan jeclayn markay kugu dhacaan, maahan inaad ka shalaysid ee waa inaad cashira ka barataa si aysan berri waxaas u dhicin. Marka qaladkan ah inaad shalaysid maalin walbee tahay ka saar noloshaada. Waxaan rajaynaya inuu noloshaadan isbeddel fiican kusoo kordhiyo markii aad ka saartid, insha Allah. Qaladka afraadna waxaa waaye inaad ka walwashid mustaqbalka. Bro, mustaqbalka ma ahan xilligaa gaartay hadda. Hadda waxaa joogta xilligan la joogo. Mustaqbalka Allahu aclam, Ilaahu keliya ayaa garanaya sida wax noqonaya. Laakiin waqtigan aad haysatid ayaa hanti ah oo inaad maalgashatid lagaa rabaa. Waqtigan ayaa la rabaa inaad si fiican u noolaatid. Waqtigan ayaa la rabaa inaad si fiican khibradda iyo casharada inaad ka baratid la raba inaad uga baratid. Laakiin ma ahan inaad mustaqbalka ka warwashid oo aad ka murugootid maanta oo dhan. Mustaqbalkaasi waxa kugu dhacay way qoran yihiin, waxaa ka bedeli kartid ma lahan. Keliya waxaa mudan inaad dadaashidid, haddadan aad ka shaqaysid sida mustaqbalkaagu wanaagsanaan lahaa. That means markaa mustaqbalkaaga siduu wanaagsanaan lahaa ka shaqaynaysid, maaha inaad mustaqbalkaaga ka walwalaysid oo ka murugoonaysid. Ee haddaad noolaanaysa, hadda ayaad si fiican wax u baranaysaa, hadda ayaad khibrad iyo cashar ka baranaysaa. Marka isku day inaadan ka murugoonin, ka walwalin wax mustaqbalka dhici doono, ee aad noolaataa xilliga aad joogtidi. Xilligaas ayaa ah hanti kaaga baahan inaad maalgashatid. Xilligaas ayaa ah hanti inaad ku noolaatid lagaa rabo. Marka ha noqonin hawraac, ee noqo hadaf raac. Haddii kale waxaa dhihi doontaa: "Hawa adduun aniga ihaleysay." Saxbiyaal, videogana waxaa uga hadlay saddexda hanti ee aadan ogeyn. Videogaas inaad daawatiin ayaad kula talina. Intaa videogan video ka wuxuu kulmi doonana, khayr fara badan iyo caafimaad ayaa idinka tegaya. Dalkoo nabadaha, insha Allah.